Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Sabti, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha Julaay sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti aan idiinsoo gudbinayno. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Qodobada barnaamijka waxaa ka mid noqon doona Xamaas oo aragtideeda soo gudbisay ku saabsan heshiiska xabad joojinta, iyadoo mar kale loo dhiibay Israa'iil si ay iyaduna uga soo baaraan degto qorshaha ay Xamaas ka bedeshay heshiiska. Haddaba maxaa heshiiska ku qornaa? Maxaase Xamaas ka bedeshay? Maxay doonaysaa in loo hirgeliyo? Tafaasiilo ku saabsan heshiiskaasi iyo arrimihiisa waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xamaas oo shalay oo Jimcaha sheegtay inay ka takhallustay oo ay dishay kooxo hubaysan oo Israa'iil xiriir la leh oo markaa dhibaato ku hayay reer Gaza. Haddaba tafaasiisha arrinkaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa saraakiisha ciidanka Israa'iil kuwo ka mid a oo hogaamiya ciidanka Gaza ka dagaalamaya ayaa faahfaahin ka bixiyey geesinimada muqaawamada maalmihii lasoo dhaafay ay la soo baxeen iyo sida iyagoo taagan askariga Israa'iiliga ah ay u soo aadayaan, qorigana uga furanayaan. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Qeybta dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo cadaadis ku haysa shirkadaha soo saara diyaaradaha dagaalka ee layidhaahdo Eurofighter, kuwaasoo heshiis la galay Masar si ay diyaarado uga iibiyaan. Haddaba maxay ka baqaysaa Israa'iil? Tafaasiil baan iyana barnaamijka qeybta dambe kusoo qaadan doonaa, idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii wararoo dheeraada soo kordha waan idila socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xamaas ayaa la sugayay shalay oo Jimco ah inay jawaab ka keento oo ay ogolaato xabad joojinta uu iskaga daba celinayo ninka la yidhaha Trump. Waa la gaari doonaa, waa la samayn doonaa, waa la saxiixi doonaa. Haddaba xabad joojinta, si aan hore idinkugu soo sheegay, dad badan oo aqoon-yahana oo siyaasiyiina, weriyaala oo Carbeed oo iyaguna qadiyadda Falastiin aada ugu weyn tahay way ka digayeen. Waxay lahaa la iska fiiriyo Xamaasay, iska fiiriya baashan Trump ninka la yidhaahdo iyo Netanyahu yeesha idigaadin, waxaasoo dhanaa socday. Haddaba marka Xamaas way kasoo jawaabtay. Saakay waxay soo gudbisay taqriir, warbixin ay kaga hadlayso xabad joojinta la doonayo. Haddaba marka siiqada xabad joojinta qaabka uu qornaa qaab ka duwanay usoo qortay. Waxay tiri qaabkaanaa rabnaa anaga. Waxay u dhiibeen dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar ay waxay yidhahdeen waa ogolnaa heshiiska, laakiin sidan ha laga dhigo. Nimankii iyaguna way qaadeen dhexdhexaadiyaashii heshiiskii Israa'iil ay u dhiibeen. Hadda wafdidii Israa'iil ee Qatar joogtay way dhooftay, waxay aadeen Israa'iil si ay markaa iyaguna markooda usoo daraaseeyaan. Haddaba aan idin tuso. Marka hore waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen Talaabiib inay heshay jawaabta Xamaas oo ku saabsan hindisaha xabad joojinta. Haddana waxay ka shaqaynaysaa Talaabiib ama Israa'iil si ay u daraaseyn lahayd oo ay u markaa u baari lahayd sida ay wax yihiin oo macnaha ay la tahay iyadu. Marka waxaa leeyahay Xamaas way soo dhiibtay, Israa'iila markeeda loo dhiibay.
Marka waxyaabaha hindisuhu meelaha uu ka kala duwan yahay ayaa waxaa taxliil ku sameeyey qaar ka mid a aqoon-yahanka. Waxay leeyihiin meelaha mushkiladdu ka jirtay waxaa ka mid ah xabad joojintaa laisku hayay. 60 maalmood oo xabad joojina kadib maxaa dhacaya? Waa su-aasha Xamaas iyo Israa'iil oo leh 60 xabad joojina kabacdi wixii lagu heshiiyey markay dhacaan kadib nagtaa iska saaraynaa, waa kusoo laabanaynaa dagaalka ilaa Xamaas meesha ka baxdo hubka dhigtay taagan tahay. Marka sheekadu meesha ay ka miriqan tahay oo qodobada ugu muhiimsan, marka qodobkaasaa ka mid a oo Xamaas ay leedahay: annagu waxaan rabnaa 60-ka maalmood gudihiisa in heshiis kale lagu gaaro oo xabad joojin daa'im ah in la hirgeliyo, maxaabiista inta hartayna la kala qaato, adinkuna a ka baxdaan Gaza. Waxyaabaha kale oo laysku hayo, qodobka kale oo laysku hayo waxaa ka mid ah Xamaas iyaduna ay leedahay qaabka gargaarka hadda ay u wado Israa'iil wax gargaara ma ah, dadkaa lagu laaya. Israa'iil waxay rabtaa gargaarkii waa soo gelina inta tiraahdo inay sida aan u dhiibeynaa tiraahdo. Taasna Xamaas weydiid, waxay tiri gargaarku sidiisii hore waa inuu kusoo galaa magaalada, waa in gargaar tobannaan kun oo baabuur oo gargaar ay soo gashaa, hay-adaha gargaarkuna ay ka shaqeeyaan oo caalamiga sidii hawsha u qaban jireen, laakiin sida hadda u qabanaysaa ma jirto. Israa'iilna waxay ku doodaysaa sida hadda aan u qaybinaynaa oo sababta sidaan waa kontarooli karnaa gargaarkii inuu gacanta Xamaas galay iyo in kale iyo waxaas. Marka sheekadaasu doodaas iyaduna qodobada la isku haya ka mid tahay. Qodobka saddexaad oo muranka weyn uu ka taagan yahay waxaa ka mid a ka bixitaanka ciidanka Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ka bixitaankoodu ilaa intee ka baxayaan, goormayse bilaabanaysaa? Tafaasiil badan heshiiskii hore kuma qorneen, laakiin Xamaas waxay leedahay sidaa hadda aan doonayno waa in arrinkaa la kala caddeeyaa ay leedahay. Marka waa arki doonaa. Kulley hadda waxaa loo gudbiyey markooda nimankii Israa'iiliyiinta ahaa inay bal soo daraaseeyaan oo ay arrinkaa kasoo baaraan degaan oo ay soo dhiraan dhiriyaan. Marka waa arkaynaa. Trumpna wuxuu ku celiyay xalay mar kale toddobaadka soo socda waa la gaari doonaa heshiis, isaguu iska wadaa, laakiin heshiisku nidaamkiisa iyo qolo walba wixii danteeda ah ayay maaragtay ka fiirinaysaa. Marka hawshaas ayaa socda loolankaas. Sheeko cajiibaa noo soo socota oo qeybta dambe ee barnaamijka aynu kusoo qaadan doono oo ah shirkadaha diyaaradaha sameeya dagaalka ee layihahdo Eurofighter iyo Israa'iil oo ishaya kadib markii la sheegay in Masar ay ka iibinayaan diyaaradaha dagaalka ee gantaalaha tirada badan markiiba ridi kara ee la yidhaahdo Eurofighter. Haddaba arrinkaa iyadana waa noo soo socdaa, laakiin arrimaha Gaza ayaynu mar kale ku laabanaynaa oo warar cusub ay kasoo kordheen. Waaye haddaba Aljaziira waxay leedahay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay dagaalyahanada Xamaas inay soo weerarayaan si aan horay loo arag, iyagoo oo aan baqayn inay soo gelayaan ciidanka. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada oo markaa darajadiisu ay sareyso ayaa wuxuu sheegay in ciidanka ay la kulmeen maalmihii ugu dambeeyey dagaalyahano ka tirsan Xamaas dhinaca waqooyiga iyo koonfurta Gazaba, kuwaas oo markaa iyagu aan wax baqdina qabin oo ciidanka askariga isagoo taagan xabad ridayay u imaanaya. Waa yaabnoo leeyahy. Waa sargaal sare oo ka tirsan saraakiisha hogaamisa ciidanka Gaza. Wuxuu leeyahay waa yaabanahay maalmahan nimanku waxooda caadi maa, horar waayuu leeyahay. Askarigii isagoo xabadda ridaayay soo soconayaan ay u imaanayaan, qoriga kula dhegaayo. Meesha ayaa ka dagaalamay meeshaan nimankan niman lala dagaalami karo ma ahan uu leeyahay. Nimankan geesinimo waa dhammeeyeen uu leeyahay. Wax kasta haddaa ku ridid waa soo soconayaan uu leeyahay. Maanta dhan ka hor xabadaa ku ridaysaa, waa soo socdaa ilaa marka dambe uu godkaaga kugu soo galo oo qoriga uu kula qabsado. Waana aragna dee moogtaa fiidiyoyadii ugu dambeeyey, kaaraha isagoo taagana inta soo baxaana miina ku dhijinaya, kor uga ridayaan. Waa niman marka waxa waaye geerida iyo noloshuba isugu mid yihiin. Xaggee marka ninka u laabanaa? Meel u laabta male. Marka warbixintaas iyaduna waa ka gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka saaka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil waxay aada u waday inay samayso maleeshiya hubaysan oo Gaza, reer Gaza ah, reer Gaza inay kooxo hub siiso oo wax siiso si ay xukunka ugula dhagaan Xamaas, maadaama Xamaas diyaaradaha daroonka iyo waxa kan ay ka dhuumanayaan oo ay baqayaan. Kuwan marka ma la taabanayo iyagaa. Marka dadka markay rabaan waa dhacayaan, rasaasay ku furayaan, waa kooxo marka waa hubaysan. Laakiin nimankii Xamaas ah waxay yidhahdeen, nimankii inta qabanay qaar ka mid ah ayaa nagta ka saarneedheen. Shalay galab ilaa xalay waa leynayeen, qaar badana inta qabteenay dileen, Gasay ku dileen. Nimankaa jaajuusiinta ah oo Israa'iil la shaqaysta waa la laayay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qoray jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad, waxay leedahay Xamaas waxay sheegeen inay la dagaalameen dagaalyahano ay ku eedeynayaan in loo soo diray fawdo inay ka abuuraan Gaza iyo sirdoon iyo basaasnimo inay u joogaan halkaas. Haddaba xarakada Xamaas ayaa waxay sheegtay Jimcihii in kooxo hubaysan oo markaa marinka Gaza ku sugan, kuwaasoo la sheegay inay ku lug yeesheen fawdo iyo dhac iyo dhibaatooyin loo geysanayay gargaarka iyo dadka dhibaataysan, in markaa ay qabteen oo ay laayeen qaar ka mid ah, sida ay sheegeen xarakada Xamaas. Haddaba waxay ku eedeeyeen kooxahaasu in markaa Israa'iiliyiintu ay soo maalgeliyeen oo ay gadaal ka taagan yihiin si ay fowdo iyo qalalaase uga abuuraan marinka Gaza. Laakiin Xamaas waxay u digtay kooxahaas, waxayna ku tiri: waa sii wadi doonaa inaynu idin ugaarsanno, waana idinla soconnaa meel kastoo aad joogtaan. U fiirsada, waa layshayaa, wax kasta waa lagu sameeyey Gaza. Waxaa lagu sameeyey, waa la duqeeyey, way soo taagan yihiin. Bam kastaa lagu dhuftay, way soo taagan yihiin. Hadda waxaa la maraa alkulistayaal iyo qolooyin maaragtay derbi jiifa oo meelaha jooga in hub inta la siiyo la yidhaahdo gala, waxaa rabtaan dila, dhaca, Xamaas la dirira, lacagaa idin siinayna in la yidhaahdo. Marka nimankaasaa marka hawshaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa warbixin cajiiba oo la leeyahay Masar iyo Israa'iil iyo shirkadaha soo saara diyaaradaha dagaalka ee Eurofighter ayay ka dhex qasan tahay. Haddaba Israa'iil maxaa daba dhigay ciddii hub gadanaysa iyo ciddii aan gadanayn? Waa sheeko la yaab leh, qaybta dambaan ku faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Sabti ah. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa warbixin cajiiba oo ku saabsan Israa'iil oo ku dheggan shirkadaha sameeya diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo Eurofighter. Eurofighter waa diyaarado halis badan. Markiiba waxay qaadayaan gantaalo tiro badan iyo bambooyinay la kacaysaa, weliba gantaalo halis badanay ridaysaa. Waxaana sameeya shirkado Yurubiyan ah. Marka Masar ayaa heshiis la gashay shirkadahaas si ay diyaarado uga iibsato. Israa'iil marka waxay taagan tahay, ma ka iibin kartiin Masar, sabab annaga waxaan rabnaa hawada Bariga Dhexe cid nagula tartanta inaanay jirin. Annaga inaa hawada ku faysteennaa rabnaa. Diyaarad iyo cir iyo haddii la yidhaha cid naga soo agdhowaa karta ma rabno. Marka xataa wax noo dhow ma rabno. Marka nimankan ma ka iibin kartaan? Wasaana uga iibinayn waa kii mayi, ma ka iibin kartaan? Dagaalkaas ka warramo. Haddaba marka aad tuso jariirada Ra'yul Yowm, waxay leedahay heshiis dhinaca cirka ah oo ay gashay Masar ayaa wuxuu cabsi ku abuuray Israa'iil. Talaabiib waxay isku dayeysaa marka inay carqaladayso Diyaaradaha Masar ay soo iibsanayso inay ka hortagto oo markaa heshiiska ay baabi'iso. Haddaba wakaaladaha wararka waxay sheegayaan tafaasiilo iyo warbixinno dhinaca Israa'iil laga helayo, Israa'iil inay cabsi iyo walaac ka qabto in markaa Masar ay xoojiso awooddeeda dhinaca cirka, iyadoo soo iibsanaysa diyaarado dagaal oo qaadi kara sawaariikh noocyadoodu kala duwan tahay oo noocii ugu dambeeya ah. Haddaba Israa'iil waxay ku dadaalaysaa si ay u mamnuuci lahayd oo ay uga hortegi lahayd heshiiskaas oo markaa ay ku joojin lahayd diyaaradaha in laga iibiyo Masar. Haddaba warbixintan waxaa qoraya mowqica la yidhaahdo Natziv Net ee dhinaca wararka Israa'iil oo laga soo xigtay. Wuxuu sheegayaa in mas-uuliyiinta amniga Masaaridu ay ka shaqaynayaan sidii ay u xoojin lahaayeen awooddooda ciidanka cirka. Hase haatee dhanka kale militariga Israa'iil ayaa waxay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay arrinkaa kaga hortagaan, waxaana socda in laga hor istaago Masar helidda diyaaradaha khatarta badan ee la yidhaahdo Eurofighter Typhoon oo ay Yurub samayso. Waxaana hadda socda dadaal ay Yurub iyo Israa'iil iyo Maraykan ay markaa uga doodayaan siismada gantaalahaas, diyaaradahaas gantaalaha casriga qaadi kara, oo markaa sidoo kale waxay ku hubaysan yihiin diyaaradahan cusub. Masar haddii ay hesho waxay awood u yeelanaysaa inay isku hubayso gantaalaha cirka cirka la yidhaahdo oo diyaaradaha Israa'iil khatar gelin kara. Marka doodaasaa socota. U fiiri, cid wax soo gadan karta xataa male leeda. Aniga basaa haysanaya nuclear, aniga basaa haysanaya diyaarad khatara, aniga basaa haysanaya gantaal khatara, aniga basaa haysanaya. Cid wax soo gadan karta male. Haye, ciddii tiraa annaga wax ma soo gadanayno, annagaa samaysanaynana, waxay leedahay ma samaysan kartid. Iiraan hadda waxa lagu haysto waa saas: nuclear ma samaysan kartid. Gantaalahan ay ku garaaceen Israa'iil iyagaa iskale, ma samaysan kartid gantaalo sawaariiqa in lasoo gada iska dhaaf. Hadda Masar waxaa laleeyahay Yurubay ma ka iibin kartaan Masar, sababtoo ah khataray nagu tahay. Diyaaradan haddaa ka iibisaan gantaalo badan ay qaadaysaa. Waxaa ka mid ah weliba gantaalaha jaw jawa la yidhahda af Carbeedka, gantaalaha cirka cirka loo isticmaalo, macnaha diyaarad iyo diyaaradaa ku diriri kara. Marka diyaaradaheena khataray gelayaan. Marka wax khatar gelin karnaba maalinkaan rabno Masar inaan ka adeegano, inaan sida uga soo adeeganaan rabnaa oon cabsi dhanka qabin oo aan ka adagnahay, hawada uga adagnahay. Marka waxaa kan naga joojiya. Marka dagaalkaasaa socda. Bal adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan ka dhiibta. Adduunkan xaaladaasuu maraya. Barnaamijkaygii waa naga intaa. Waa subaxnimo Sabti ah. Fakari aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobeen, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgeli.